Horumarinta cilmigu waa mid bulshadu baahi weyn qabto. Hay-adda CARE ayaa u soo gebagabaysay tababar u socday muddo 2 sana macallimiin ka kala socotay gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer oo qayb ka ah marshuuca horumarinta cilmiga qaybta labaad. Munaasabadan lagu soo xidhayay tababarka ayaa lagu qabtay dugsiga sare Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha waaxda tababarka ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socday hay-adda CARE iyo weliba saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobollada Togdheer iyo Buuhoodle. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadashay isla markaana ka warbixisay tababarkan loo soo xidhay macallimiinta Faadumo oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda CARE.
Waan xasuustaayoo 2006dii baa la bilaabay tababarka macallimiinta, weliba ay CARE mas-uuliyaddeedu ahayd saddexdan gobol ee maxaydaanay bariga, siiba labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Saddexdii sane u horreysay, bal intan dambe ay Sool, Sanaag iyo Togdheer ay intaba macallimiintooda wax tababarayeen. Intaana macallinuunbaa la tababarayay. Ilaa iminkana iskuulladeennii maxaydaanay public-ga ahaa macallin bilaa tababara ayaa jooga. Waxaa caddaatay thousands baa la tababaray, kumayaal, laakiinse waxaa caddaatay macallinkii tababarka ku helay liajli iskuulkaa dowladda, markuu tababarkii qaatuu dhammaysto, hadduu meel uga roon arko, qolo kalea ka faa'iideysa oo sida iskuullada private-ka oo kale dee ayuu tegayaa. Maanta change weyn baa dhacay oo waad ogtihiin. Waxaa la doonayaa cilmigan aad ka barateen meesha inaad u isticmaashaan ood uga faa'iidaysaan ardaydii aad ka timaadeen, inaad tayadii waxbarashada bedeshaan, inaad tayadii ardayga bedeshaan. Laakiinse intii aad baratay haddaad kala haajirto, dee waa dhibka meesheeda tin, waana dhibka wasaaradda maanta haysta weeyaan. Maamulka gobolka Togdheerna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo hoosgareeyey ama martigeliyey tababarkaa 2da sano ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiintii loo soo xidhay tababarkan iyo weliba macallimiintii siisay tababarka muddadii 2da sano ahayd, kuwaasi oo mahadnaq u soo jeediyey hay-adda CARE.
Macallimiintii aan u bixinaynay tababarka muddada 2 sannadood, taasoo iminka soo gebagabowday, macallimiintaas aanu tababaraynay, anoo ku hadlaya magaca TOT-ga, oo ka socotay saddex gobol: gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Haddana aanu ku jirno gebagabadii muddada tababarku soconayey. Runtiina si wacan ay hawsha u socotay.
Waxaan uga mahad celinaynaa tayadii waxbarashee nala siiyey, dadaalkii naloo soo galay, heerka maanta aanu taagannahay ciddiina soo gaadhsiisay oo saddex geesood aan u malaynayo wasaaradda waxbarashada, hay-adaha donors-ka ah ee CARE ay number one ka tahay iyo waxa weeye gobolka Togdheer ayaan uga mahad celinaya arrintaa.
Waxaan u tilmaamayaa in aanu runtii si aad iyo aad u wanaagsan aanu uga faa'iidaysanay, hadday tahay aqoon, maxaan ku yidhahdaa, in macalinka aqoontiisa kor loo qaado iyo hadday tahay siduu wax u bixinayo in loo tilmaamoba. Intaa kadib waxaan hoosta ka xariiqayaa in tababarkan oo kale aad iyo aad loogu baahan yahay.
Halkan usoo istaagay inaan u mahad celiyo dhammaan macalimiintii tababarka noo soo waday 2da sano, hadeerna halkan noogu nala jooga maanta. Aada ugu mahad celinaya hay-adda CARE oo tababarkan si weyn noogu soo qaban qaabisay.
Waxaan marlabaadka u mahad celinayaa macallimiintii tababarkeena siinaysay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hay-addii nagala qayb qaadatay, noo soo diyaarisay barnaamijkan horumarinta cilmiga ee CARE.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlaya agaasimaha waaxda tababarka ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdi Gembi iyo weliba Maxamuud Xasan Caynaashi oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waxayna talooyin wax ku ool u soo jeediyey macallimiintii loo soo xidhay tababarkaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan inaga siisay ee tababarkan muddada soo socday, oo ay CARE kow ka tahay, wasaaradda waxbarashada, institutionka tababarada oo runtii imika gacanta ku haya tababaradeenna, isagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Annaguna ka gobol ahaan, Togdheer ahaan, waajib bay nagu ahayd inaanu martigelinno. Marka aad baa noogu mahadnaqdeen, laakiin waxay ahayd waajib aanu lahayn.
Waxaad qaadateen tababar 2 sano ah oo macallinnimo ah. Macallinnimadu waa profession. Tababarkaas aad muddadaas soo qaadateen, imtixaankiisa aad gasheen iyo tababaradii hore aa hore u soo gasheen, waxaa la doonayaa inaynu uga faa'iidano ummadda si aynu u soo saarro jiil ummaddan mustaqbalkeeda wax ka tara.
Gebagabadina waxaa halkaasi macallimiintii tababarka loo soo xidhay ay shahaadooyin ku maamuuseen macallimiintii muddada 2 sana ahayd tababarka u soo waday. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.